Ilma adeerayaalow, horta qaran markay noqoto, wejiga Ilaahay hadday gacan noqoto, qori noqoto iyo hadday af noqotoba, inuusan inaan dan ani tayada u fariisayn.
Waay.
Haddii ay noqoto maanta heybteeda in laga hadlo, walaalayaal, aniga qabiilka ah ka dhashay, dowladdu waxaa dowlad lagu soo xulaa oo qaran laga dhigo, dowlad lagu soo xulaa waa qabiil. Wadankeena 4.5 wax la dhaho aa dowladeena lagu qaataa. Aniga keligay hees qabiil ma qaado, Soomaali fanaaniintoo dhanaa wada qaada. Ani maxaa gaar igu ah? Horta mid waa taas.
Kow.
Tan labaad, haddaan qabiilka aan ka dhashay aan maanta soo ammaanto, ceebta ay leedahay ama cusriga ay leedahay, walaalayaalo, maxay tahay?
Waay.
Tan labaad, hees Hawiye oo ku jirto
Oo adiga waaba Xagee ku dhaliila?
Hees Hawiye oo fiiri, Mursadaa ku jiro, sug, Mursadaa ku jiro, Xawaadlaa ku jiro, Abgaalaa ku jiro.
Inkastoo ku jirto labada Hees ay soo qaado waa run, Xaawo, labada hees ay soo qaado.
Shiiqaalaa ku jirto.
Fiiri, dhegeyso, Xaawo Deganay.
Masiile Hiraabaa ku jira xataa.
Xaawo, sug.
Yes.
Xaawo.
Hee.
Dabaaldegaaga la socdee, yaa ku dhaliyo ku haysto, wax ku haysto?
Walaal, mo war ma heesaane, moobeelkayga waxa aflagaada ku jirta iyo waxa caay ku jirta WhatsAppka oo
Fiiri, dhegeyso, Xaawo Degan, waxaa ku maqashaa, dhegeyso, Xaawo Deganay, horta may maqlaysaa?
Haa ustaad.
Marka hore salaana kuu saara, salaanta ugu qaalisan ee qof bini aadan loo saaro.
Waa Thank you.
Kow ma tahay? Labo.
Hay.
Gabadha heestan qaaday, qof bini aadana oo dhaliishaa waa qof Muhanad Gaandiga Hindiya dhaliilo wey. Muhanad Gaandiga Hindiya xoreey.
Aad iyo aad.
Qof dhaliisho wey, waxaan dhegeyso, waxaan dhegeyso, Ilaahay ku dhasho, waxaan dhegeyso, waxaan dhegeyso. Maxaa waa laga hadli karaa? Fiiri, waxaan dhegeyso.
Intee wax maqlaysaa haddaanu macneeyo, meeshaan ku aroora ku muujiya heesta Hawiya mahuraana laandheera weyna madaxadii Soomaala muulaha iga beeray ayaa.
Codka Alla kaama xiro, codka Alla kaama xiro, Xaawo.
Hawiya mahuraana laandheera mugweyna madaxadii Soomaal ah muulaha iga beeray ayaa mahadaas leh. Intee wax maqlaysaa haddaanu macneeyo, meeshaan ku aroora ku muujiya heesta Hawiya mahuraana laandheer mugweyna madaxadii Soomaala mowlaha iga beeray ayaa mahadaas leh. Hawiyo mahuraan laandheera mugweyna madaxadii Soomaal ah mowlaha iga beeray ayaa mahadaas leh. Anaa adiga amartiila hiraaba oo anaa Mursada ah xawada laha muuqda cidii kibir maagta awood ku muquusha markasta aniga oo madaxda Soomaal markastaba aniga anaa madarka Ciise anaa Maxamuuda mudulaad aniga.
Okay, hadalka ii dhiib marka. Hadalka ii dhiib.
Wallahi billahi talaa xataa ay tahay.
Awood laha muuqda cidii kibir maagta awood ku muquusha markasta aniga.
Jooji saaxiibno.
Madaxdii Soomaal.
Warqas maahay, mudgal ayadaadii Mursaday midgaan tahay.
Ina adeer maya caymaba rababa. Raali noqo saaxiib, waa ku raali gelinayna buuq.
Hadda mudgal marka hadal.
Iyo gundhabaha miisaanka lahaaye ammaanta mutaysto macbuudiga beeray madaxdii Hawiyo macbuudiga beeray iga beeray macbuudiga beeray.
Xaawo, horta qabiilkan lagu luqluqanaa, afka lagu soo qaadaa.
Miisaanka lahaaye ammaanta mutaysto macbuudiga beeray madaxdii Hawiyo macbuudiga beeray iga beeray macbuudiga.
Ilaahayow, Dahra Calisow meesha lagu cadaabayo ha gelin. Bal intuu leegyahay iyo wuxuu ku nikinaya fiiri. Dadku isaga ficiisa ahaa way cibaadaysanayaan oo way cimraysanayaan oo way xajinayaan, laakiin isagu wuxuu doorbiday inuu saa u nikiyaa, inuu dumar ku dhex jiraa un. Taa Daahir Calasow odagaa nikinayay ayaan ka leeyahay. Midda xigta waxa waaye, gabadhan Xawadegan ah ee fanaanada ah ayaa hees soo saartay, hees islamarkaana reerka iyadu ka dhalatay ee usoo qaaday. Xagga markii loo eego, dadka heesaha xiiseeya waxay leeyihiin heestaas waa hees aada u qurux badan. Xag markii loo eegana, Labadii maalmood ugu dambeeyey inta heestaas soo baxday, baraha bulshada heestaas ayaa haysataa. Qof kastana qabiilkiisa ayuu ama caalamka u lahaa soo korsaaray. Waxaa rabaa marka gabadhan waxaa lagu haystaa, sidee bay hees reerka usoo qaatay? Kulle anigu qalad baan u arkaa. Gabadha marka hore hees may qaadi jirin, waxay qaadayso oo hees ma ahan naa de hees cid deerta u qaado ama heesta ayadaas ku qaado, reerka u qaado ama cidda iyadoo jeceshaa u qaado. Ilma hees baa marka hore wanaagsaneed waa may. Haddii iyadu is ammaanto gabadhan, amay qabiil kala dulmisay? May, reerkeeda unbay ammaantay. Dee reerkaada inaa ammaantaa ceeb maahan. Goormee ceeb noqoto inaa reerkeeda ammaantaa? Inkastoo hees ay dami tahay, lakin intay soo fadhiisatay af caadi ah, af Soomaali caadi ah oo muusigaan day reerka ku ammaan lahayd, dee qalad ma ay sameyn, dambi kumay ahaan lahayn. Muusigay saaratay, dee heesihii hore ay qaadi jirtay bay lamid taha un. Laakiin fanaanad qaran waaye, fanaanad sin waaye. Qaran intuu jiraa? Qaranka aa ka hadlaysaan intuu jiraa? Siyaasiyiintii waa isbursanayso, qabiil isku bursanayso. Siyaasiyiinta maanta waxay hadlayaan laifafka dhalinyarta qabiilada ka sheekeeyaan bay daawadaan oo ay ka sheekeystaan. So marka gabar fanaanad ah oo marka hore fanaanad iska ahayd ayaa hees soo qaaday. Fanaanadaas sidee bay hees soo qaadi kartaa? Fanaanad qaran bay ahayd. Waxyaalahaas anigu khiyaali ayaan u arkaa. Haddaa reerkaada aan la amaanin, qofkii fanaankiina u dirsada heesaan idiin soo qaado. Anigu markaasaa u hadlayo, nin habeer gidiraa mihi, waxbana igama gelin, isku deegaan ma nihin, weligii meel ay degan yihiin ma arkin, Muqdisho weligii ma tegin oo caasimadda Soomaaliya iyo meelahaas markaan ay degaan. Laakiin waxaa loo heesta aniga qalada u arkaa. Gabadha fanaanada waxay tiri taleefankeeda aflagaada ka buuxda oo caay baa markaas liisoo qoraa oo waa li aflagaadiya oo cood baa iisoo duwa oo waa lii hanjabaa. Oo maxaa loogu hanjabayaa? Bal waxaa loogu hanjabaya maxay tahay? Fanaaniinta Soomaaliya dhammaantood markii kuwa yar laga reebo ushii, kulligood qabiil bay ka hadlaan, qabiil bay noqdeen, qabiil u heesaan. Dee haddii adigu aad rabta in reerkaa la amaano, intaad qof cod dubi lahayd, u hanjabi lahayd, lacag la bax, reerkaa lagu soo amaano. Anigu fanaan hal nin baa u aqaanaa had waqti xaadirkan, fanaan aan hal nin baa u aqaanaa oo kelix ah. Yaa taageertaa iyo yaa dhegeystaa waa kala meel. Aniga waxa laga yaaba fanaanka aan dhegeysto inaaba qalad ku dhegeystaba, inaa wax laga yaaba qabiil ahaanba inaa ku taara laga yaabaaba. Laakiin fanaan Soomaaliyeed nin ay Soomaalinimada ku weyn tahay, fanaan ixtiraam badan, nin wuxuu yahay garanayo, waxaan u aqaanaa wiilka yar ee Salax Sanaag la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu leeyahay la taliya wanaagsan, waa nin micnaha shuruudada fanaan buuxiyey. Asagoo qabiil ka hadlaya ma arkaysid, asagoo dantiisoo keliya u raacdaa. Isagu naftiisa arrintan markuu qabiil qabiilka soo gaara ma garanayay, laakiin waqti xadirkan waa shaqsi kelix aan dhihi karo ninkaa waa fanaan, weliba waa fanaaniinta hore aas dhihi karo wey. Da ahaan wuu yaryahay, laakiin maskaxda ku jirto iyo qaabka way jira fanaan isaga ka cod macaan, way jira fanaan isaga ka talent badan, laakiin saas ay tahay, laakiin fanaan ahaan buu u egyahay qofkaas. Intaasa saaxib yaal muuqaal kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalka muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraaya waxaan idinka tegaya sidaa iyo amaana Allah.